Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waa walaashiin Faizo idin dhehaysa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo hayaa, asxaabta, routine shahri ah oo madaxa loo sameynayo. Madaxa waxa waaye meesha ay timaha kasoo baxayaan, routine loo sameynayo waaye. Waxaan ku sameysanaynaa scrub oo dabiici ah oo madaxa, yani meesha timaha ay kasoo baxayaan, lagu nadiifinayo. Yacni waxaa jira routine oo shahri ah iyo routine isbuuci ahaa jira, asxaabta, oo timaha loo sameeyo ama madaxa loo sameeyo. Routiinka isbuuciga ah waxa waaye timaha loo sameeya. Routiinka laakiin oo shahriga ah oo bishii ah, yacni madaxa loo sameynayo bishii hal mar, madaxa meesha timaha ay kasoo baxayaan aa loo sameynaya. Wasaqda ka qaadaya iyo wuxuu ka qaadaya dead skinka, yacni sida wejiga dead skin uu leeyahay oo madaxa hoosan dead skin uu leeyahay waa ka nadiifinaya, waa ka qaadaya. Wuxuu ka qaadaya saliidaha madaxa ku haro, agoolka, cuncunka iyo infectionka, waxyaalahaas oo dhan. Yacni routiinkanitood oo kaa saacidaya, yacni madaxa dhan wuxuu ka dhigayaa nadiif oo ka dhigaya scrubkanitood, maasha Allah. Dulduleelka oo madaxana waa furaya si madaxa hawo fiican u qaato, timahana ay usoo baxaan. Sidoo kale wuxuu kaa saacidayaa timaha inay noqdaan timo caafimaad leh oo qurux badan oo si dhaqso kuugu baxayaan, maasha Allah. Routiinkan marka, asxaabta, wuxuu kaloo kaa saacidayaa bishoo dhan timahaaga waxyaabaha u sameynaya, sida maaskaadka saliidaha, maaskaadka caadiga ah oo tartiibka ah, nafaqooyinka timaha loo sameeyo. Yacni ihtimaamka bishaas oo dhan timahaaga u sameynaysa si ay si fiican ay kuugu shaqeeyaan, timahaagana ay si fiican ay kuugu baxaan. Marka routiinkanitood oo shahriga ah ama routiinkan bishii hal mar la sameynayo aad iyo aad uu timaha kaaga saacidaya, muhiim jiddanna waay, asxaabta. Marka routiinkaasaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado oo idin tusiyo sida loo sameynayo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Like badan noo saara videoga, aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Haddii channelka aa ku cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada markulaalahayga qaaliga ah. Routiinkan bishii ah, asxaabta, oo maanta aan noo sameynayo waxa waaye saddex shay aan ku sameysanaynaa. Saddexdoodana waxa waaye laba shay oo madax lagu nadiifinayo iyo hal shay oo ah maaska oo borotiin ah. Waxaa ku sameysanaynaa scrub. Scrubka, asxaabta, sida wejiga scrub uu leeyahay oo madaxna scrub uu leeyahay. Wejiga scrubka waxaa loogu sameeyaa marka hore nadaafa, in yani wejiga lagu nadiifiyo, dead skinka looga qaado, dulduleelka wejigana yani oo furmo si maaskaadka ay u shaqeeyaan. Madaxana saas camal waaye. Madaxa asagana waxa waaye madaxa waa nadiifinayaa, saliidaha madaxa oo ku haro iyo wasaqda dhan waa ka nadiifinayaa, agoolka ka qaadaya, sidoo kale cuncunka madaxa ka qaadaya, dulduleelka madaxa hoosena waa furmaya, maasha Allah. Dulduleelka madaxa hoose haddii ay furmaanna timaha waa soo baxayaan, si caafimaad leh timaha usoo baxayaan, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku bilaabanaynaa marka hore scrubka. Marka meeshan waxaa noo yaala shaambo. Ay shaamba isticmaali kartaa, yacni adi oo ku naasibtay oo adi kuu taalo. Waxaa kaloo meeshan ii yaala sokor. Sokortana waxaa la rabaa inay naacim ahaato, yacni inay sokor waaweyn ay ahaanin, ay sokorta ay yar yartahay, aad u yar tahay. Iyo saliid qumbo. Saliid qumbaha marka saliid saytuuna ku bedelan kartaa haddii aa rabtid. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Marka hore sokortaa ku shubanaynaa baaquliga. Sokortana waxa waaye sokor oo naacim ah oo yaryar waaye, sokor waaweyn ma aha. Waxaa fiican in loo isticmaalo sokorta oo naacimka oo yaryarka ah. Qiyaastan waxa waaye 2 qaado. Waxaa kaloo ku shubanaynaa hal qaado oo saliidda qumbaha ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwadana waxa waaye qaxwo oo jamrada keligeed ah oo heel iyo qorfi iyo waxba lahaynin. Marka say u egtahayna intaa idin soo saaraya insha Allah. Qaxwada, asxaabta, waxa waaye iyadana timaha loo isticmaalaa, jirka iyo wejigana waa loo isticmaalaa, aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Qurxintaa loo isticmaalaa qaxwada. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado oo yar. Ka qaxwada ma laga badinaayo, qaadada yarta camal qiyaastii aan u isticmaalaynaa insha Allah. Iyo wax yar oo shaambe ah. Qaxwada waxa asxaabta waxay leedahay maada la dhahayo kafayiin. Maadadaasitood markii madax loo isticmaalana, maasha Allah, xididada dhiiggaa soconayo. Xididada dhiig haddii ay socdaanna timaha way baxayaan. Marka intaasaa isku qasanaynaa oo isticmaalaynaa madaxa insha Allah. Madax waxa waaye, asxaabta, noocyo badan oo u kala baxaa, sida wejigaba oo noocyo badan u kala baxo. Waxaa jira madax oo saliid leh iyo madax waxaa jira oo qalalan. Marka madaxaaga haddii uu yahay madaxa oo saliidda leh, saliidda waa iska reebeysaa. Haddii uu yahayna madaxaaga madaxa qaleelka ahna, saliiddaa ku darsanaysaa insha Allah. Waa kaasa scrubkeena saasoo kusoo baxay. Jileec oo biyobiyana ma laga dhigaayo, kakanna ma laga dhigaayo, dhexdhexaadkaasaa laga dhigayaa, maasha Allah. Saasaa ku isticmaalaynaa insha Allah. Scrubyo oo waxaa jiraan, asxaabta, oo original ah oo shirkado waaweyn ay sameeyaan, sida Body Shop, Sephora, maasha Allah. Waxa waaye scrubyo oo madaxa loogu talagalay oo aad u fiican. Si u egyihiin insha Allah intaan soo saaraya. Waxaa ka helaysiin suuqyada, ka helaysiin, waxaa ka helaysiin oo kale farmashiyooyinka waa lagu gadaa. Online haddii aad rabtiin waa ka dalban kartiin, maasha Allah. Aad iyo aad u fiican yihiin, aad ay u shaqeynayaan. Marka si u egyihiin insha Allah intaa idin soo saaraya.
Scrubka sida loo isticmaalayan waxa waaye madaxa lafta hoosaa lagu sameynaya, maahna tinta ma lagu sameynaya. Marka hore waxaa sameynaya jidaa u bixinaysaa, marka lafta hoose madaxa hoose ku masaajeynay, jidaa u bixinaysaa, waa kala qayqaybinaysaa, kabacdina lafta madaxa hoose aa ku masaajeynay. Si khafiifa marka ugu masaajeynay, lama rabo in xoog loo sheegto, si khafiifa ugu masaajeynaysaa, si fiican u masaajeynay. Adi waxaa ku masaajeynay min 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo, kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadiyan iskaga dhaqaysaa insha Allah. Taasoo markaas madaxa nadiif ku noqonaya, maasha Allah. Haddana waxaan tusinayaa detox oo madaxa loo sameeyo, aad u fudud, laba shay le aan ka sameynayno. Detoxkan marka wuxuu naga saacidayaa madaxa inuu nadiifiyo oo yacni agoolka iyo cuncunka iyo bakteeriyada madaxa uu ka dilo, madaxana nadiif uu ka dhigo, maasha Allah. Marka waxaan ka sameysanaynaa khal tufaax ama apple vinegar iyo biyo. Waxaan isticmaalaynaa 2 qaado oo khal tufaax ah iyo 4 bakeeri biyo ah. Haddii la rabo 1 qaado oo khal tufaax ah ama apple vinegar iyo 2 bakeeri biyo la isku qasanaya, kabacdina madaxa lagu shubayaa, ama waa ku buufinay ama caadi ugu shubaysaa madaxa. Waxyara ku masaajeynay adi ilaa iyo 10 daqiiqa camal ku hayne, kadibna biyo caadi looga dhaqayaa. Sida hore niigu sheegaba, detoxkan asna madaxa waa nadiifinayaa, bakteeriyada uu ka dilayaa, agool haddii aa qabtid, cuncun madaxa haddii aa qabtid, yacni madaxa nadiif uu ka dhigaya, maasha Allah. Timahana wuxuu ka saacidayaa inay kusoo baxaan oo u heshid tima caafimaad leh oo maasha Allah qurux badan. Detoxka madaxa hoose sida loo sameeyana intaas waaye, in labadaas shay aan ka sameysanaynaa. Waxaa jira noocyo badan oo detoxka madaxa loo sameeyo, laakiin anaka maanta waxaan isticmaalaynaa khal tufaax. Insha Allah bilooyinka dambe oo soo socdana waxaa idin la qaybsan doonaa detoxyaal kale oo madaxa lagu nadiifiyo. Haddana waxaa ugu dambeeya oo idin la qaybsanayaa step 3 oo ah maaska timaha loo sameynayo. Maaska waxa waaye protein, maaskada proteinka marka asxaabta bishii hal maraa fiican in loo sameysto. Waxaa idin tusinayaa insha Allah maaska protein aad u fiican oo timaha naga saacideysa, timaha in ay yacni ay protein fiican ay helaan, laino timaha waxay ku baxaan waxa waaye proteinka. Marka hore waxaa u baahannahay marka qumba shiidan, qiyaastii marka waxa waaye 3 qaado oo qumba shiidan ah. Waxaa kaloo u baahannahay boorash, boorashkaasna waxa waaye 3 qaado, yacni kulli qiyaas isla wada eg waaye. Waxaa kaloo ku shubanaynaa bariis cad waaye, bariiska cadka ah waaye oo kuuskuuska ah oo asna 3 qaado ah. Saddexdaas shay waxaan u baahannahay oon ka sameysanayno karatiinka oo dabiiciga ah ama borotiin. Waxaan ku daraynaa 3 bakeeri oo biyo ah. Marka saddexdaas bakeeri oo biyaha inoogu bislaanaya insha Allah. Saddexdan shay maanta aan isticmaalayna asxaabta waxa waaye waxaan ka helaynaa borotiin aan ka helaynaa. Saddexdooda waxay wada leeyihiin borotiin dabiici ah. Borotiinkana waxa waaye timaha aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Borotiinka waa wax timaha dheereeya oo timaha ay ku baxaan. Marka saddexdan shay waxa waaye saddex shay oo timaha muhiim u ah. Boorashka waxa waaye asxaabta cajiib waaye, maasha Allah. Waxa waaye borotiin badanaa ka buuxo, sidoo kale wuxuu leeyahay fitamiinaad badan. Waxaa ku jira fitamiinaadka oo B ah ku jira, B1, B2, B6, B9 oo leeyahay, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiro magnesium iyo wuxuu leeyahay iyo xadiid iyo zinc. Yacni boorashka faa'iidadiisa aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaa loo isticmaalaa timaha, wejiga waa loo isticmaalaa, jirka oo dhan waa loo isticmaalaa. Timahana waxa waaye aad u jilciyaa, jileec uu ka dhigaa. Xataa waxaa laga samaystaa balsamta ama doobshaambada laga sameeyaa. Bariiskana waxa waaye maasha Allah asna timaha aad u jilciyaa, waa qurxiyaa, waa dheereynaya, nafaqow siiya, kaal iska arag waa bariiska. Sidoo kale qumbahana waxa waaye maasha Allah timaha jileec uu ka dhigaa, waa nafaqeeya, waa qoynaya, kaal iska arag waaye. Yacni saddexdooda waxaa waaye saddex shay oo kala dardaran oo timaha aad iyo aad ugu fiican oo timaha nafaqeeyaan oona bixiyaan oo dheereeyaan. Marka saddexdaas shay waaye maanta waxaan isticmaalaynaa insha Allah. Bas waay haddana asxaabta karatiinkeeni saan uu diyaar noogu yahay, dabgaabanaan ku karsanay. Marka saa camal oo yahay, yacni waxa waaye macnaata biseel waaye, khalaas waaye. Markaan waa ka dabinaynaa dabka. Haddana waxaan ku darsanaynaa caano booro, qiyaastii 2 qaado camal oo caano booraan ku darsanaynaa. Kabacdina waxa waaye waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Marka waxaan rabnaa inuu kareemi uu noo noqdo oo qurux badan oo kaal iska arag ah. Caanahan waxa waaye asxaabta timaha jileecay ka dhigaan, timaha waa qoynayaan, ratuubay siinayaan, yacni timaha waxay siinayaan borotiin, iyagana borotiin ay leeyihiin, maasha Allah tabaarakallah. Yacni caanaha iyagana timaha aaday u qurxiyaan. Haddana waxaan sameynaynaa waa miireynaa, si fiican u miireynaa si hadhowta oo noogu soo baxo kareemi aad u qurux badan oo timahana nooga qabsanin. Calashaan waxa waaye qumbaa ku jiro, qumbahana waxa waaye si fiican ma u shiidmaayo, timahu ku dhidhigaa u qabsanaa hadhowti. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa miireynaa, si fiican u miireynaa.
Waa kana haddana markii aan soo miirnay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noogu soo baxay keratin oo qurux badan oo kareemi ah oo kaal iska arag ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo. Saliidana waxaa waaye waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado oo saliid qumbaan ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo vitamin E ah, vitamin E oil. Haddii aad rabtid vitamin E capsule waa ku darsan kartaa, haddii vitamin E oilka uu ku oolin vitamin E capsulekana waa ku darsan kartaa. Yacni waxa waaye labadooda isku mid waaye, marka labadooda midka aa haysata isticmaali kartaa insha Allah. Isticmaalkan waxa waaye sida loo isticmaalayo: madaxaaga oo nadiifa marinaysaa, si fiican u marinay, isku gaagaarsiinaya, yani afar qeybaa ka dhigaya, waa marinay, si fiican u marinay, si fiican isku gaagaarsiinaya. Kabacdina waxaa ku xiranaysaa baca ku xiraysaa. Marka waxaa ku haynaya adi ilaa min 2 saac, 3 saac, 4 saac saarta ugu haysan kartaa. 4 saac wixii ka dambeeyana waa iska dhaqaysaa insha Allah. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in maaskadan gabdhaha yaryar, maasha Allah, aad iyo aad ay u anfacaysaa gabdhaha, laakiin sanadkooda ka weyn waayo 5 sano iyo wixii ka koreeyo, ama 4 sano, 5 sano iyo wixii ka koreeya meelahaas waa loo marin karaa, laakiin 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano iyo ma loo marin karo. Marka gabdhaha yaryar oo min 4 sano, 5 sano iyo wixii ka weyn maaskadan waa loo mari karaa. Aad iyo aad ay timaha ugu qurxinaysaa, aad ay ugu bixinaysaa, wayna u dheereynaysaa. Isbuucii hal mar oo loo mariyaan ku filan gabdhaha yaryarka ah. Timahan waxaa lagu haynayaa maaskada 2 saac, yacni 1 saac ilaa 2 saac, 2 saac ugu badnaana lagu haynaya. 2 saac wixii ka dambeeyana waa laga dhaqaaya insha Allah. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ah daawashadiina quruxda badan iyo ku xirnaanshaha channelka aa ku xiran tihiin, laykaadka aanoo soo saartiin, sidoo kale kommentiyaashiina quruxda badan oo daa'iman aanoo soo qortiin oo ducada iyo ammaanta leh. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaad tihiin gabdho oo sharaf leh oo ixtiraam badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana sidoo kale aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.